Waaxda maaliyadda Mareykanka ayaa warbixin dheer oo ay soo saartay waxay ku sheegtay inay xanibtay ama ay bartilmaameysatay 26 ruux oo Soomaali ah oo ay ku jiraan hogaamiyaal ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo shakhsiyaad maamulo shirkado ganacsi. Dadka la bartilmaameystay dhaqaalahooda waxaa lagu sheegay qaarkood inay leeyihiin shirkado ganacsi oo xiriir la leh ururka Al-Shabaab. Waxay sidoo kale isugu jiraan xubno ka tirsan hogaamiyaasha ururka Al-Shabaab, sida warbixintan lagu sheegay. Mareykanku waxa uu sheegay in xubnaha ganacsatada ah ee la xanibay dhaqaalahooda in loo haysto inay Al-Shabaab u fududeeyeen helista dhaqaalaha canshuur ahaanta ay u ururiyaan iyo inay sidoo kale la soo degaan waxyaabo qarxa iyo dhoofinta dhuxusha sharci darrada ah. Xafiiska la socoshada arrimaha dibadda ee waaxda maaliyadda Mareykanka ee magaciisa loo soo gaabiyo OFAC ayaa sheegay in shakhsiyaadka la bartilmaameystay ay qeyb ka yihiin howlaha argagixisinimada ee Soomaaliya. Kaaliyaha xogeyaha arrimaha maaliyadda ee Mareykanka Brian Nelson ayaa waxa uu sheegay in ujeedku uu yahay in hoos loo dhigo halista argagixisada ee Soomaaliya, waxaana inta uu ku daray in go-aankan ay iska kaashadeen dowladda Soomaaliya. Brian Nelson wuxuu sidoo kale xusay in tillaabadaani la qaaday iyadoo la raacaya, buu yidhi, xeerka nambarkiisu yahay 13224 oo lagu bedelay 13553, kaasoo amraya in toos loo bartilmaamaysto cid kasta oo caqabad ku ah nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya ama si dadban ama si toosa u taageerta ururka Al-Shabaab. Shakhsiyaadka la magacaabay waxaa ka mid ah Abshir Xuurow oo Maraykanku uu ku sheegay inuu ka tirsan yahay qeybta sirdoonka ee Al-Shabaab, sidoo kalena lacaga ka ururin jiray dadka rayidka ah ee magaalada Kismaayo. Aadan Yuusuf Siciid oo Ibraahim loo yaqaan, Al-Shabaabna u qaabilsan inuu suuqyada gobolka Shabeellada Hoose ka ururiyo dhaqaalaha ama lacagaha ay ka qaataan, si gaara wuxuu u qaabilsan yahay suuqyada xoolaha lagu iibiyo. Nin magaciisa lagu sheegay Muumin Dheere oo ka tirsan hogaamiyaasha Al-Shabaab, waxa uu ka qayb qaatay ninkan weerare Al-Shabaab ay ka geysteen ama ay ku qaadeen saldhigyo ay leeyihiin ciidamada Midowga Afrika iyo ciidanka dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale qaraxyo kale oo wadooyinka la geliyey. Nin kale oo magaciisa lagu sheegay Macalin Burhaan oo xukuma maleeshiyada Al-Shabaab ee sida booliska u shaqeeya ee Xisbadda la yidhaahdo. Si gaara Maraykanka Macalin Burhaan waxay ugu eedeynayaan inuu sideetameeye ruux oo rayida iska xirtay kuna xirtay deegaan uu ka taliyo oo Jubbada Hoose ku yaala, islamarkaana uu diiday in la sii daayo. Qofka kale ee ku xiga waa Cali Axmed Xuseen oo xukuma gobolka Shabeellada Hoose. Ninkan wuxuu ku eedeysan yahay inuu lacaga baada ka qaado dadka gobolka ku nool, kadibna Al-Shabaab uu maalgeliyo. Xubnaha kale ee Al-Shabaab tirsan ee Maraykanka cunuqabateyntu saare waxaa ka mid a Maxamed Cali oo Dheere loo yaqaano, Axmed Kabadhe, Siyaad Ayooto, Maxamed Cabdulaahi Xiirey, Cabdi Roobow, Xasan Yariisow Aadan, Siciid Cabdulaahi Aadan, Sheekh Aadan Abuukar Malayle, Aadan Jiis iyo Cumar Guhaad oo Al-Shabaab ugu magacaaban taliyaha gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale barbixintan soo baxday kana soo baxday waaxda maaliyadda ee Maraykanka waxaa lagu sheegay in ganacsato ay Shabaab ka taageeray dhaqaalaha iyana la cunaqabateeyey, waxaana qaarkood ay ka mid yihiin kuwa dibadda dhuxusha u dhoofiya, waana afar qof. Waxaa ugu horeeya ganacsado magaciisa lagu sheegay Cali Axmed Naaji. Waxa uu tan iyo sanadkii 2013-kii ka ganacsanayay dhoofinta dhuxusha sharci darrada ah. Maraykanku wuxuu ku sheegay Naaji oo maamulo shirkad la yidhaahdo Walaalaha Jamaame ama Jamaame Brothers inuu u gudbiyey Al-Shabaab lacago badan oo ay heleen. Waxaa sidoo kale laisku xiray ganacsato dhuxusha ka ganacsata oo dibadda u dhoofisa iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo lacaga Al-Shabaab dhex marsadeen. Lacag gaaraysa 1.2 milyan oo doolarka Maraykanka ayaa la ogaaday Naaji Shabaab inuu u ururiyey. Waxaa ku xiga Bashiir Khaliif Muuse, nin magaciisa lagu yidhaahdo oo shirkado badan ku leh gudaha dalka iyo dibadda. Waxa uu dhoofiyaa dhuxusha sharci darrada ah, waxaana dhaqaalaha ugu badan uu siiyaa Al-Shabaab oo dhex marsada. Waxaa qofka keliya ee dumar ee ku jira layidhahdaa Maryam Barre oo maamusha shirkad layidhahdo Bushra Bashiir Shiibin oo dhuxusha dhoofisa. Cabdiwahaab Nuur Cabdi oo loo yaqaano Yaanyo ayaa isna ka mid ah ganacsatada dhuxusha ee Cumaan geeya, waxaana la sheegay ninkan boqolaal kun oo dollar Al-Shabaab inay ganacsigiisa dhex marsadeen. Ninka shirkadan iska leh waxaa sidoo kale la sheegay in dhuxusha uu kasoo qaado goobaha Al-Shabaab ay ka taliyaan. Cabdiwahaab wuxuu saami 5% ku leeyahay shirkadda layidhaahdo Anasiim Cascasey oo fadhigeedu yahay magaalada Kismaayo. Ganacsatada liiskan kasoo muuqday dhammaan waxa ay saldhigyo ku leeyihiin gobolada Jubbooyinka, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Maraykanku wuxuu sheegay in dhammaan hantida shakhsiyaadkan la magacaabay in la xanibayo, waxaana sidoo kale la xanibayaa saamiyaasha hantida ay Maraykanka ku leeyihiin ama cid kasta oo ganacsiga Maraykanka joogta ee nimankan xiriirra leh.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.